Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska xidhiidhka barnaamijyada dib u habeynta maamulka maaliyad ee dowladda ee PFM-ka, oo kaashanaya xafiiska hantidhowraha guud, xafiiska xisaabaadka guud iyo sidoo kale waaxaha miisaaniyadda, maamulka nidaamka xogta maaliyadda ee dowladda ee SLFMIS, ayaa tababar ku saabsan dardargelinta maamulka maaliyadda dowladda u qabtay iskuduwaasha laamaha wasaaradaha iyo sidoo kale wakiilada wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Gabiley, waxaana daafuray barsaab-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in iskuduwaasha laamaha wasaaradaha iyo wakiilada dowladda dhexe ee heer gobol lagu tababaro habraaca casriga ah ee dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda, sida habraaca diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda, habraaca warbixinaha iyo xisaab xidhada, isticmaalka nidaamka maamulka xogta maaliyadda iyo habraaca u diyaargarowga baadhitaanada hanti dhowrka guud. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xidhiiriyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda.
Ujeedada kulankan oo inoo socon doono muddo 3 cisho ah aynu ka leenahay waxa weeye in isku duwayaasha iyo xisaabiyayaasha iyo saraakiisha dowladda hoose lagu tababaro nidaamyada casriga ah ee uu wato nidaamkan barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyaddu. Barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyadda oo ay dalka uga mas-uul tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa uu horseedaya ama ujeedadiisu tahay in la dib u habeyn xoogla lagu sameeyo hanaanka iyo habka loo maamulo, loo qorsheeyo, loo isticmaalo, loogana warbixiyo guud ahaan maamulka maaliyadda iyo wareegiisa oo dhan. Taasaynu doonayna inaynu gaadhno halka u sarreysa ee xagga hufnaanta, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Mas-uul kasta, ama gobol ha joogo ama wasaarad ha joogo ama unug ha jooga, wuxuu ka mas-uul noqonayaa oo hoos imanaya maamul maaliyadeed intay doonto ha leekaato. Waxaa hoos imanaya shaqaale, waxaa hoos imanaya khayraad ay dowladdu leedahay oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii loo adeegayay. Adeegyadaasi aynu ujeedno adeegyadii asaasiga ahaa ay ka mid ahaayeen waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee aad ka mas-uulka tihiin ama idin hoos yimaadaba. Markaa sidee baa lasu waafajinayaa mudnaanaha faraha badan leh iyo baahiyaadka faraha badan leh iyo khayraadkaa kooban? Waxaa sidoo kale la gartay in la gaadhsiiyo gobolladii iyo dowladihii hoose ee dalka. Ujeeddadaynu u soconno muddada 3da cisho ahina waa ujeeddadaasi.
Kaasi ka hadlay barsaab-xigeenka gobolka Cali Case oo tababarkan si rasmi u daafuray.
Kulankan tababarkaa ee socon doona 3da maalmood oo ah mashruuc runtii ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu muddadiiba mar ay ka dhaqangeliso waddanka. Barnaamijkan nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda, dee waynu ognahayoo caalamku wuxuu isu bedelayaa ama tadawur baa lagu jiraa oo muddadiiba waxaa soo kordhaya dee nidaam cusub. Taas baa la rabaa inaynu la jaan qaadno oo nidaamka maamulka maaliyadda ee dee mas-uuliyiinta ka tihiin gacanta ku haysaan sidii laysu waafajin lahaa, muxuu ahaa, baahideenna iyo waxaynu haysanno, iyada oo nidaamkaa la raacayo ayaa insha Allah ku tababaran doontaan. Halkaa tababarkaa ku qaadan doontaan in aad hadhow ka faa'iidaysaanoo hay-adihii iyo dee maamulkii miisaaniyadda iyo maaliyadda gacanta ku hayseen aada maamuleyseen runtii lagu isticmaali doono oo uga faa'iideyn doontaan ayaan idinka rajaynayaa. Sidaas buu si rasmiya inoogu furan yahay. Waan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Maaliyadda iyo hanti dhowrka iyo xisaabaadkaba runtii.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.